Ka dhaafay maalintii qisadaasoo dhan ay dhacayso waa maalin meesha ka shaqaynaya bay soo gubatay. Horta un kuusoo sheeka dhaaf, meeshan ka soo shaqaynaya soo gubatay, meesha ka shaqaynaya soo gubatay. Waa anigan isaga subaxii wacay, waa kay yiri waan kuu imaanay. Ah, soo korin guriga, anaa soo degay, anaaba soo degay, maxaa guriga kasoo koraysaa? Dabcan marka hadda aa xisaabtamay, maalinta subaxaas way ku jirtay naagta guriga.
Guriga ku jirta, sax waay.
Waa gurigaygi, laana ugu idiiday inaan soo koro. Marka waxa dhacday bes waan ogaaday. Markaan ogaaday waan iska soo degay. Marka waan soo degay, saan kusoo degay ilaa hadda ma xasuusto. I think dhar fiican ma gashanayn, bijaamo miyaan gashanaa ma ogi. Horta waxaa xasuustaa inaan kaba gashanayn. Saan kusoo degay ma xasuusto, telefoon ma wadan. Waan soo degay. Markaan soo degay highway baan deganayn, walaami weyn. Nin Masriya marka wuxuu igu dhahay, hadaladiisa waxaan ka xasuustaa, "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, Allah yastarak yaa binti maalik," uu dhahay. Waan soo degay, ninkii baa soo kaxeeyey. Anigu qisadaas intayna igu dhicin ka hor waxaan ahaa dadka maskaxdooda ay wax kasta qabato, lambar hadduu saayo horumar horaa ka xifdiyi jira. Markaas ninka waxaan ku uri, mar uu caba 2 saacadood i wareejinayo ma waxaan ku uri, "Telefoon may siin kartaa?" Telefoon buu i siiyey. Waxaan wacday gabadhan saaxiibka.
Haye.
Gurigeedii baan tegey. Gurigeedi markaan tegey, gabadhii baa waxay siisay kiniin madax xanuun. Waan xasuustaa, waxaan ku uri, "Waxaan doonayaa kiniin hurdo inaan liqo." Kiniin hurday siisay. Maalintii oo dhan baan ooynayay. Adigu habeen baa la gaadhay, hurda ay qabatay. Gabadhii baa kiniin hurda i siisay, qol bay i siisay. Waan galay, waan seexday. Waxaan hurday malaha 18 saacadood ku dhawaad.
Allahu akbar, haye.
Telefoon ma haysto, lacag ma haysto, dhar ma haysto, kaba ma haysto. Waan baxay, maktabaan marka shaqo ka raad aan ka shaqayn jiray baan tegey. Gabadhi baan dirac iyo kabi ka gashtay, maktab baan tegey. Markaas maktabka markaan tegey, wuxuu igu yiri, "Bidaaqadaadi kale musaan ku uri, lambarkayga qoomiga waan xaftisanaya, bidaaqad ma haysto."
Haye.
Maktabkii markaan u tegey baa waxa igu yiri, "Shaqo nooceed rabtaa?" Waxaan ku uri, "Shaqo waxaan doonayaa leh meelaan seexdo." Maqlaysaa?
Haye, haa, aad u weyn. Mii maqashidaadi?
Haa, si fiican. Maktabka markaan tagaan waxaa lay keenay, maadaama maktabka hore isku naqaanay, ciyaalkii waan kasoo tegay maalintaas ugu dambeysay isku sheekaan ku wadaa. Maktabka markaan tegay baa waxaan lay geeyey gabadh ilmo yar haysata, koob iyo 40 jir, halkaa baby dhashay.
Haye.
Babygaasaan hayn jiray. Gabadhii baan waxaan babygu u hayay muddo 8 bilood ah. Sababtaan shaqada u doortayna waxay ahayd meel Qaahira ka baxsan bay ahayd.
Inaa isqarisaa rabtaa weli? Qariskiyaa dib kugu soo noqday, haye.
Qariskaa dib igu soo noqday. Waan baxay, meesha baan ku dhuuntay. Waqtigaas waxay ugu dhacday, haddaad intaan soo wacdo aan wada hadalno oon heshiino oon wax ku heshiino, maalin labaad haddaad igu soo wacdo waan ilaawaya dadka magacyadooda. Anigu ilaa hadda dad baa Qaahiro ku noolaan magacyadooda xasuusan, intay i qabtaan, i salaamaan, i dhundhunkadaan, muh, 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 ilmihii ka waran i dhaha, magacyadooda ma xasuusto. Qof intaasoo dhan kuu sameynaa dhahad magacaa waa wax aan caqli ahayn adoo. Anyway, waa baxay in magacaas qof igu inayaabaa halka ku jiraba. Waa baxay magaalada waxoogaa ka yara weji gadistay. Magaalada markaa ka weji gadistay, asiga 60 iyo 70 iyo 80 dhaarood buu iska daba keenay. Haddaba maad idhahdi sababta aad ninka intaasoo dhan u nacday maxay tahay, maad idhahdi?
Haa, maxaa usoo cararta? Ani waa yaabanahay. Ileen wax si fiicanna fiiri, waxna si fiican uma ogaanin.
Anigu waan ogaa inuu
Wiilka wuu ku qabto un wuxuu ku dhahay un.
Laa, waan ogaaday Khalaas.
Ya.
Laa, khalaas, waan ogaa.
Ee waxba laakiin ma ku kala fasirin rajistiinka xataa adiga weli maadan ogaanin.
Maadaama Sug, haddaba sheeka ku wadaa.
Haye.
Sababta aan anigu usoo baxay horta waa sheeko iska waadaxay noqotay. Ninkii naagtu inay iswaseen oo habeenkii telefoon iyo adduun baa dhacay oo waa la isla hadlay oo naagti baa lala hadlo. Naagti waa qirata, waxay tiri aniga isagaana iga dalbaday, isagiina wuu ka
Allahu akbar. Haye.
Laakiin aniga habeen iyo maalin iyo casar iyo maqrib iyo subax iyo duhur iyo cishe baa ku seexan jiray inay ninkan naag maalin maalmaha kamida imaanayso ila qaybsanayso. Nin jir qurux badan buu ahaa, soo wax garata maa? Nimanka ma jirto jidh leh, jidh. Buu.
Maqlaysin horta mise iyada bes internetka xun soo aniga talo internetka ka
Ani waa ku maqlaaye, sug.
Internetkaaga ay bara.
Haye, daatadan furtay haddee, daatadan furtay hadda. Okay miyo daatadan furtay?
Ha, anu okay ma ahay.
Okay maaha.
Ha, anu okay baan.
Adiga okay aa tahay hadda Daatadan furtay ani asxaabay.
Marka Ha, okay baa tahay.
Okay maahay. Okay.
Anyway, marka aniga
Shaashada noo garaaca, haye.
Gabadha caawiya, walaashay sirteeda uga sheekeeyey, rafaadkay uga sheekeeyey, farxadeyda uga sheekeeyey, aan tusay inaan adduun kale aanan lahayn ninkaan ma ahane bay ahayd. Okay, laano asiga nin wanaagsan buu ahaa. Gabadhaa saaxiibada waxay dhihi jirta hadda kahor intay noo timi.
Iyadiyaa ku dhabar jebisee, walaali macaanay. Gabdhaha Soomaalida horta, asxaabay, maxay saas u yihiin markii wax kale arka looga sheekeeyo?
Sug. Sug.
Waay ay gabdhaha ku dhabar jebishaan?
Sug, sheeka kaga sheekeynaya.
Haye.
Gabadhaa saaxiibanahay baa noo timi. Aad baa u jeclahay gabadhaas, khayr Allaha siiyo. Waxbay ka mid tahay dadka stresskayga ila qaybsaday intaasoo sano oo aan meesha ku rafaadsanaa.
Aamiin.
Baa maalin maalmaha waxay igu tiri, matqa waxay igu yiri, naaho hooyo, hooyo, gabadheeda buu soo dhibay, hooyo la hadal. Markaasa waxaa idhi hooyadee. Markaasa waxay igu tiri, jaa xamaadaa la jecel yahay, waaba ogaanay.
Haye.
Ninka waaba la jecel yahay, waaba ogaanay, hooyana ma la ilmaamay. Markaas waxaa dhahay, wallaahi everything inuu asii yahaa u haystaa. Okay. And anyway, waxaa dhacday marka sheekada ani waxaa aamini waayey, sadiq waayey, maskaxdayda geli weyday, naag kale ahaa, laakiin saaxiibaday, walaashay, you are my best, wax kasta kaaga sheekeynayay.
Yacni gabadhan oo wax kasta ugu sheekayso, ceesh aa isla cunteenoo, yacni walaasha aa ka dhigatay, aa haddana kugu soo jeesatay, taasaaba xanuun ee moogido.
Adu anyway, 8-dii bilood oo Qaahira ka maqnaa kadib waa soo noqday. Aniga Valentino maxkamad baa isla kornay, waa kala tagnay.
Okay, so ilmihii yaa kuu hayay marka intaas 8-daas bilood ilmaha yaa uga tagtay?
Ilaa Ma ilaa hadda is ilmaha isaga haaya. Intaan kala maqanahay hadda waa 3 sano iyo something intaan si sharciga u kala maqanahay. 2022-kii ilaa iyo 2023-kii bishii shanaad bes bay ila noolaayeen. Valentino Soomaali waaye. Ilmaha ilaa hadda asigaa haysto. Marka mid baa rabaa inaan kuu sheego: qof kastaa wuxuu nasiib ku leeyahay buu cunaa. Qof kastaana qofka uu jecel yahay intuu nasiib u leeyahay buu la noolaadaa. Laakiin markii la kala tegayo sharaf waa in loo kala tago. Ana marka aniga Valentino kala tegayna sharaf baa u kala tagnay, inkastoo hadda uu gadaal kasoo xumaanayo. Valentinona waxaa rabaa inaa dhaho, Valentino walaashiis baa daawanaysa hadda. Valentino waxaa rabaa inaa dhaho, ayaamihii ugu qurux badnaa nolosheeda adi kula noolaaday, mana nadabna ma ahan inaan aniga adi kala tagnay. Iminkana caruur baana dhex taala. Caruurteena dartood inaan waxyaabo badan u sameyno. Caruurta kasoo wad, caruurta waan kasoo wadanaya insha Allah. Happy New Year. Waxaan rajeynaya inay ila joogaan.
Marka hore inta adaa dhahdaa kula jooga, adaa u fasaxay, soo maa?
Laano awal sana aniga waa fiiri, aniga kusoo sheeko dhaafay, dhakhtar baa galay, ani daawooyin baa qaatay, stress baa igu dhacay, waa isla sheekaystay, tintaa iska jaray. Gabar kastoo Soomaaliya waxaa u malayn jiray in cadowgayga tahay. Ma fahantay? Marka ha awal sana ina aniga inay ila noolaadaan waxa u fiicnayd inay aabahood la noolaadaan. Okay. Marka isiga aabe xun ma ahan, qof xun ma ahan, qalad baa ka dhacay, laakiin qof xun ma ahan. Haddaa sii wada noolaan lahayn, nolol qurux badan baa ku wada noolaan lahayn. Ilmihiisa inay isaga la noolaadaan, aanay ila noolaadaan, inay asiga la noolaadaan baa nolol aada u qurux badan u ahayd, laano asaa aniga iga fiicnaa, asiga maskaxdiisaa joogta waqtigaas.
Sax.
Bes halkan ani go-aan marka waxaa ku gaadhay inta nolosheeda ka dhiman inaan singlekeyga iska ahaado. Khalaas, ifan aan nin guursanayna, nin Soomaaliya inaan guursan.
Okay, midaa ku weydiinaa.
Naagtii baa soo furay.
Valentino Valentino iyo gabadhi xagee ku kala dambeeyaan?
Gabadhii magaalada faamiligeedaa joogay oo aabaheeda xanuunsanaya baa joogay markii hore. Aabaheed sheekad markuu maqlay wuxuu dhahay, asaasan ani gabadheeda waa la qabay, gabadhii waa lasoo furay. Gabadhii hadda nin Faransiis oo Faransiiska madmadow ah bay isqabaan baa dhahay.
May may Macaasiyo, gabadha waxa markay dhacaayeen gabar la qabay ma ahayd?
Bal hoogtada maxay familkan u halaysa marka? Walaalayaalo, horta Soomaaliya, gabdhow, gabdhow, Waay aasaas u tihiin, gabdhow?
No. No, gabadha gabar la qabay bay ahayd. Aabaheedoo jaban bay wadanka ku haysay. Wadanka asaasan waxay u timi iyada iyo ninka markay isqabeen dhashaa kasoo daahday 5 sano miyaa waxsaasay isqabeen, in la ogaado sababtay dhasha uga soo daahday.
War aniga midda aan la yaabanahayaa waxay tahay, waaya haddaan gabdho aan nahay, waay dabeecaddan fiir intaasoo sheeko oo maarkino u dhow aan maqlay. Sababta ku qasbaysa maxay tahay, gabar Soomaaliye, adigoo og inuu nin kaleento ku qabo inaa haddana aad sii socotid? Waay barkee oo haddana reer kaloo is rabaan aa haddana rabtid inaad sii kala dhex taashid? Barkee maxaa waaye? Maxaa ku istaajiyey waxaas xumaanta badan? War gabdhaheena naftirkooda, ayaga naftirkooda meel loo raacayo male. Gabdhaha Soomaalida wallahi aad xumaantoodii aaday u badatay, rabbiyo sire.
Anyway, gabadhii hadda waa la qaba. Gabadhii hadda waxaa qaba nin Faransiis ah oo madow. Ma garanay inay uur isku yeesheen iyo inay ilma iska dhaleen, laakiin ninkii Soomaaliga wuu soo furay. Ninka gabadha qabay Samaroon buu ahaa. Okay, sheekaa kuu sheeka dhaafay ninkii gabadha qabay.
Wallahi yaab waa, wallahi billahi.
Jaxadha waa kaa qabanaya. Ninkii gabadha qabay qasad markuu maqlo wuxuu ugu yidhi aan ku guursado, saas buu og.
Gabadhii ninkii qaba maa ku dhahan ku guursada? Maxaa tiri markaas? Allah aasiyo, Allah aasiyo, xanuun oo soo aragta abaayo macan badane.
Awalba waxay Naagtaada kaaga, waxaan dhahay awalba waxay naagtaada kaaga tagto ninkayga u fiirisaa meesha yaalahay wanjali.
Ah, okay, hadda maxaad jeceshahay? Hadaali waxaa dhahday Valentino inta waxaa uga diraha dhahday si fiican hadda u hadal maxaad.
Wala Valentino, horta ani Valentino waxaa rabaa inaa dhaho qofka adduunka ugu fiican, inta andaf bini aadam wa axsan bini aadam ana tacarafta calaa xayaati kullaha. Nin ragaa tahay, gadac baa tahay, weligaa ha isbedelin, qof biniaadam dartiisa isku bedelin. Sida aniga ila dhaqmi jirta you have to naag kasta ula dhaqantid. Ragnimada waxay ku jirtaa ninka naagaha ixtiraamo, ninka naagtiisa macnaheeda xanuunka la qaybsado, naagnimadeeda garto. Nin wanaagsan baa tahay, aabba fiican baa tahay, saaxiib fiican baa tahay, jacayl fiican baa ahaan jirtay. Marka aniga inta nolosha inta kale mal horta qof baasti ayay ahaanaysaa, laakiin waxaa aniga igu samaysay gabar dambe ha ku sameyn laano Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay kamaa tudiinu tudaan. Ani waxaa igu samaysataa gabar kale ku samaysid, gabdhahaagaa laga jarayaa, ilmahaygana i siiya.
Ilmaha hadda asay la joogaan, laakiin sanadka ugu horeeyey maadaama adiga aa xanuunsaneed way fiicneed inuu asaga ilmihiisa uu haysto. Okay, laakiin hadda Valentino maadaama aniga horeyna ma arkin oo ku daawaday, maogtahay, maadaama hadda hilow badan aa u haysatid caruurtaadii oo intaasoo storiyana ay isla soo marteen, Valentino hadda waxaa wanaagsan inuu ilmihii kuu soo celiyo. Sax.
Gabadha kuu sheegaya inta iga daawanayso, Sumayo, walaashay baa tahay. Intaa stress la soo qaybsato ku mahadsan tahay. Intaa sheekadaas ay la ogeydna waa ku mahadsan tahay. Sheekada gabadha magaceeda meesha kusoo qoraysa isdhaaf. Fiiri, Valentino sanadkii koowaad inuu ilmahaasi haysto wuu fiicnayd, aniga caafimaad ahaan bay ii fiicnayd. Okay.
Sax.
Sanadkii labaadna anaa haystay, laakiin
Okay, sanadkii labaad adaa haysatay, goormay haddana lagaa waday?
Adi hadda sanadkan dhexdiisa leelayo.
Ayaama dhexdaas, laakiin ayagoo kula joogaana arkay.
Ayaaman TikTok isla soo duubi jirna, ayaamahaas laga wada Rabadaanka, toddobadii Rabadaana laga wata.
Okay, waditaanka lagaa wada TikTok ma ugu wacan?
May, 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 may. Valentino bini aadam mutawaadic waaye. TikTok layska duubay, Snapchat layska duubay, waxaas mushkiladiisa ma aha. Asiba TikToker waaye, TikTok wuu isticmaalaa hadda. Waxaa ka baqaya inay keenaan Soomaalidu. Anyway, waxaas sheeg shaqadiisa ma ahan. Laakiin shaqa yani Valentino dib buu wuxuu go-aan ka gaadhay inaan dib isku noqono, wada noolaano, ilmihii ku wada noolaano. Xujuu wuxuu ka dhigtay haddaa aniga ila noolaanayna ilmahaaga ma qaadanaysid, haddaa ilmahaaga qaadanaysa anima kugu masruufi karin. Aniga runta haddaa kuu sheego.
Asiga ka waran Valentina, haddaa cafisid ka waran oo adiga asaga noloshiina hadda aa bilowdin, maadaama qalad uu galo, bini aadam waaye.
Bini aadam wuu qaldamaa, hede qalad wuu ka dhacaa.
Aniga Valentino.
Sida hadda noogu sheegaysa, fiiri, aa u dhahaysa Valentino qof wanaagsan waaye, qof insaan ah waaye. Ya bini aadamka qalad wuu ka dhacaa, qof aan qalad ka dhacayna ma jiro. Maadaama hadda uu qaladkiisana uu gartay, uu yacni qof wanaagsanna uu yahay, kawaran haddaa dib u madowdiin aad isku soo noqotiin, kawaran oo noloshiina hore au sii wadatiin, maadaama intaasoo story aad la soo marteen, waagii daruufta ku haysay ee u baahneed uu garabkaagana uu soo istaagay oo aa ku cafisid, kawaran?
Ma dhacayso. Sababta u dhacaynin mataqaanaa?
Ha.
Aniga hadda Aasiyadii ma ihi. Valentinona Valentino ma aha.
Hay.
Anigana isbedel baa igu imaaday, asigana isbedel baa ku imaaday. Si sharcigana waa u kala tagnay, waa ku kala tagnay.
Laba ku kala tagteen, laakiin weli halaa taalo oo isku noqon kartiin.
Iskuma noqon karno.
Laba laba lema, laba lemaho.
Ilaahay musaamax waaye, commentigan akhrinayo, Ilaahay musaamax waaye, laakiin hal aniga Valentino haddaa wada noolaano, dib u wada noolaano, nolosha hore ku wada noolaanayno, iska soo garab toosi karayno, nothing meesha ma taalo. Aniga ma arko, laano ani waxaan dareensanahay Valentino adee wuu isbedelay, waan garanayaa, anigana waan isbedelay. Siniin baa kasoo wareegtay, sanadkii afraad baa u soconaa. Maxaa kugu dhacay? Okay.
Maya, laakiin fiir Caasiya, intaad isku soo noqonin inaad contact aad samaysiin idinkoo bannaan kala joogo, soo dhawaasho, yacni wada hadal, ma fahantay? Kadib la isku soo noqdo.
Sidaan block u saaray
Adduunka wax kasta aa la samayn karaa.
Sidaan berigii block u saaray ilaa hadda block u saaray.
Maye. Laakiin fiir, annaga waa qaldamnaa, fiirda Asiya, qaladaan galnaa.
Fiiri mid mid no no mid baa kuu sheegaya.
Ilaahay wuuna cafiyaa annaga.
Fiiri, mid baa kuu sheegaya.
Fiiri, annagoo bini aadana sidee dadku cafinaynin?
La, mid baa kuu sheegaya, Rabbi subxaana watacaala musaamax kariim waaye, okay?
Haa.
Laakiin mid baa kuu sheegaya, xidhiidhka ka dhexayn kara nin iyo naag, okay, hadduu burburo oo uu furniin iyo kalsooni darri iyo balaa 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 ay meesha timaado, mustaxiil inuu ninkaasina sidiisii kusoo noqdo, naagtaasina ay sideed kusoo noqoto. Labada qof ee isqabee xalaasha isku qaba, hadday sina xaaraana soo dhex gasho, mustaxiil inuu gurigaasi sii jiro, inay reerkaasi sii jiraan, inay nabadi meeshaas taalo, inuu caafimaad meeshaas yimaado, waa wax mustaxiila. Okay. Tan kale, اللي بيخون مرة بيخون مرة واثنين وثلاثة وأربعة وخمسة وستة وسبعة. Qofka khaayinka hadduu hal mar khiyaano sameeyo daa'iman, laano asiga khiyaanadu geysana, adina waa.